الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii aadaabu atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan lilimaami annawowiy raximah allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay albaab alkhaamis fi aadaabi xaamili alqur'aan. Baabka shanaad ayaan soo gaarnay. Mualifka raximah allahu tacaala wuxuu u baabaystay baabkan shanaad fii aadaabi xaamili alqur'aan, qur'aanka qofka xambaarsan aadaabtiisa ayuu baabkan ka hadlayaa, yani aadaabta iyo akhlaaqda laga doonayo. Marka mualifku raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: qad taqadama jumalun minhu fi albaabi aladii qabla hada. Qad taqadama, xaqiiqa waxaa soo hormaray, jumalun jumlooyin oo minhu baabkan ka mida, minhu min albaabi ka mida, baabkan ku saabsan fii aadaabi xaamili alqur'aani, jumlooyin ka mida ayaa jumlooyinkaasa soo hormareen. Waxay ku soo hormareen fi lbaabi, baabkiibay ku soo hormareen, alladii baabkaasoo qabla haada kan ka horreeyey. Marka qaybo ka mida fii aadaabi xaamil alqur'aan, jumlooyin ka mida ayaa waxay ku soo hormareen baabkii kan ka horreeyey. Marka xaggaa loo doonan buu yidhi. Wa min aadaabihi xaamilu alqur'aan, aadaabtiisa waxaa ka mid ah ee la rabo inuu ku sifaysnaado, an yakuuna xaamilu lqur'aan, waa inuu noqdaa calaa akmali alaxwaali wa akrami ashamaa'ili, xaaladaha midda ugu dhammaystirka badan korkii waa inuu ahaadaa. Wa akrami ashamaa'ili, shamaa'il waxaa la yidhahdaa akhlaaq iyo sifaat xamiida ah, sifooyin wanaagsan iyo dabaa'ic ayaa shamaa'il la yidhaahdaa. Marka sifooyinka ugu sharafta badan inuu korkooda ahaado waayo. Bimacnaa aadaabta laga doonaya xaamilulqur'aan, xaaladaha midda ugu dhammaystirka badan ee ugu kaamilka badani korkii waa inuu ahaadaa, iyo sifaadka wanaagsan midda ugu sharafta badan korkii waa inuu ahaadaa. Yacanaa akhlaaq wanaagsan waa inuu yeeshaa weeye iyo sifo wanaagsan. Wa an yurafica nafsahu can kulli maa naha alqur'aanu canhu. Wa an yurafica, waa inuu ka kor yeelaa, nafsahu naftiisa waa inuu ka kor yeelaa, can kulli maa shay kastoo naha alqur'aanu qur'aanku uu reebay, canhu shayga xaggi. Xaamilulqur'aan waa inuu ka fogaadaa, naftiisa ka kor yeelaa shay kasta oo qur'aanka iyo sunnada lagu nahiyey. Ilaan sunnada nafteeda, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu weeye. Wixii sunnada lagaga reebay oo saxiixa ah waa wax qur-aanka lagaga reebay oo kale weeye, kalama haraan. Qur-aankan ku dhaqmayaa, sunnada ku dhaqmi maayo, taa kaa socon mayso. Waaya, man yutic arasuula faqad ataaca allah. Marka naftiisa qofka qur-aanka xambaarsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka baray ee xifdiyey, naftiisa waa inuu ka kor yeelaa wax kastoo qur-aanka uu reebay oo macaasiya ama wax xuna. Intaa muxuu u samaynayaa? Xaaladaha midda ugu kaamilka badan iyo sifaadka wanaagsan ee midda ugu sharafta badan korkii muxuu ahaan, naftiisa muxuu uga koryeelayaa wax kastoo qur-aanka iyo sunnada ay reebeen? Ijlaala lilqur'aan waay, ijlaalan Weynayn daraaddeeda ayuu naftiisa uga koryeelayaa lilqur'aani, qur'aanka uu weynaynayo, maadaama kalaamullaahi uu xambaarsan yahay. Kalaamkaas Rabbi waa inuu weyneeyaa. Wax kastoo qur'aanka uu nahiyey waa inuu ka fogaadaa. Sifaad kastoo wanaagsanna ee sharaf badanna waa inuu ku sugnaadaa, akhlaaq wanaagsan yeeshaa. Waaya, marka qur'aanna waan xambaarsanahay, qur'aanka waxyaalaha uu nahiyey dadka ka reebayna ka reebtoomi maayo, sifaadka wanaagsan iyo xaaladaha wanaagsanna ku sugnaan maayo. Taa dee akhlaaq laga doonaya maaha ninka xaamilulqur'aanka, qur'aanka Ilaahay baray. Wa an yakuuna, waa inuu ahaada xaamilulqur'aan masuunan, mid la ilaaliyey. Maxaa laga ilaaliyey? Can danii'i aliktisaabi, kasabyada kuwa ugu liita mid laga ilaaliyey waa inuu ahaadaa. Shariifa annafsi, naftiisu ay sharaf leedahay. Macnaa shariifa nafsi waa inuu ahaadaa mid naftiisu ay sharaf leedahay waa inuu noqdaa. Mutarafican waa inuu taa soo gaari doonnaa, halahan aan ku noqonno. Marka akhlaaqdaas wanaagsan wuxuu ugu sifoobayo, naftiisa oga koryeelayo wax kastoo qur'aanka uu reebay, sunnadu ay reebtay, qur'aanka ijlaalan, weynayn daraaddeeda weylal qur'aani uu weynaynayo. Waa inuu ahaadaa masuunan, mid laga ilaaliyey can danii'i aliktisaabi, kasabyada iyo shaqooyinka liita ee dadku ay ku liidaan waa inuu ahaadaa mid ka fogaanaya. Shariifa nafsi waa inuu ahaadaa mid naftiisu ay sharaf leedahay, la qadariyo, la xurmeeyo. Kasabyada liita iyo shaqooyinka liita ee dadku ay ku liidaan waa inuu naftiisa ka kor yeelaa, iska ilaaliyaa. Waaya, mutarafican, wa an yakuuna, waa inuu ahaada weeye mutarafican, mid iska kor yeelaya cala aljabaabirati waaljufaati min ahli addunya. Aljabaabira waa kuwa madaxda iyo kuwa boqorrada kibirka badan, jabaabirada dadka qasba ee dadka dulmiya, nimankaas waa inuu iska kor yeelaa, usan albaabadooda garaacan. Iyo waljufaati, kuwa qallafsan ee khayrka aan gelaynin oo min ahli dunya waa inuu ka kor noqdaa, maadaama Ilaahay qur'aanku siiyey dadka jabaabirada ah. Jabaabira waxaa la yidhahdaa waa dadka madaxda ah ee kibirka badan, dadka qasbee dulmiya yaa jabaabira la yidhaahdaa. Jabaabiradaas jufaatna waxaa la yidhaahdaa waa kuwa qallafsan oo khayrba aan lahayn oo min ahli dunya ka mida. Waa inuu nimankaas ka kor noqdaa oo nimankaasna uusan isku dhedhejinin, albaabadoodana garaacin. Waaya, maadaama Ilahay qur'aanku siiye waa ka sarraysa waxaasoo dhan. Mutawaadican waa inuu noqdaa nin u tawaaducaya, isdhuldhigaya lisaalixiina, dadka wa wanaagsan, iyo wa ahli alkhayri, ahlulkhayrka mid u tawaaducaya, iyo walmasaakiini waa inuu ahaadaa dadka masaakiinta, ahlulkhayrka, saalixiinta, dadka wa wanaagsan waa inuu u tawaaducaa, usan iska kibrinin, isu dhuldhigaa. Waa akhlaaqda laga doonaya xaamilu lqur'aan inuu ku sifaysnaado. Wa an yakuuna, waa inuu ahaadaa xaamilu lqur'aan mutakhashican, mid allahiisa u khushuucaya, khushuuc iska raadinaya. Waa daa sakiinatin, waa inuu ahaadaa mid xasillooni u saaxiiba iyo wa waqaarin, degganaan. Nin iska boodboodaya maaha, nin culus oo xasillooni u saaxiiba, deganaan u saaxiiba waa inuu ahaadaa. Marka sifaadkaasaa laga doonaya xaamil alqur'aan. Dadka jabaabirada kibraaniga ah, dadka dulmiya iyo dadka qallafsan oo ahludunya naftiisuu ka koryeelayaa, waa mutarafican wey, waa iska koryeelayaa. Wuxuuna isu dhuldhigayaa dadka saalixiinta, iska kibrin maayo, ahlulkhayrka, masaakiinta. Wuxuuna ahaanayaa xaamilulqur'aan mid khushuucsan oo allihiisa u khushuucsan, daa sakiinatin, xasillooni u saaxiiba, iyo wawaqaarin, deganaan iyo culays mid leh. Faqad jaa'a can Cumar bni Alkhadaab Radia allaahu canhu annahu qaal, faqad ja'a waxaa yimid oo laga wariyey weeye can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey annahu Cumar qaala wuxuu yidhi: yaa macshara alquraa, irfacuu ru'uusakum, faqad wadaxa lakum alطariiqu, wastabiquu alkhayraat, walaa takunuu ciyaalan cala annaas. Aharkaasi waa ka sugnaaday. Yaa macshara alquraa, kuwa qur'aanka akhriya jamaacadoodow, irfacuu ru'uusakum, madaxiinna kor yeela. Irfacuu ru'uusakum, madaxiinna hee kor yeela. Faqad wadaxa lakum, waxa idiin caddaaday, alطariiqu, waddada ayaa idiin caddaatay, ariiqa waa idiin caddaadaye, madaxiinna kor yeela. Wastabiquu, u tartama oo u baratama, alkhayraati, khayraadka. Walaa takuunuu, ha ahaanina, ciyaalan, kuwa culays ku ah, cala annaasi, dadka. Ciyaalan cala annaas. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu dadka Ilaahay qur'aanka baray, kuwa qur-aanka Ilaahay xambaarsan yuu la hadlayaa. Jamaacadiinnan quraada ahow, madaxiinna kor yeela oo waddadu waa idiin caddaatay. Faqad wadaxa lakum alطariiqu, khayraadkana ku tartama. Wastabiquu alkhayraat wasaabiquu ilaa makfiratin walaa takunuu ciyaalan cala annaasi. Muxuu ka wadaa? Yacnaa dadka ha ku tiirsanaanina oo ha cuskanina maciishadiinna iyo xaajaadkiinna, bal ictamiduu calaa anfusikum wajtahiduu fii talabi risqi wey. Dad dadka dulsaar ku ah oo culays ku ah oo gacanta u hoorsanaya ha noqonnina. Xaajaadkiinna iyo risqigiinna aad raadsanaysaan ku dadaala, shaqaysta. Qofka ciyaalan cala annaas waxaa weeye waa qof dulsaar ku ahoo cuslaynayo, wax ka doonaya mar kasta, u gacan hoorsan. Ha noqonina, shaqaysta wey, kasabkiinna raasada, dadka culays ha ku noqonina wey. Walaa takunuu ciyaalan cala annaas. Waaya. Wacan Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, Cabdullahi bni Mascuud waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah subxana wa tacala ha ka raali noqde eh, qaala wuxuu yidhi: yanbagii lixaamili alqur'aan an yucrafa bilaylihi ida annaasu naa'imuun, wa binahaarihi ida annaasu muftiruun, wa bixusnihi ida annaasu yafraxuun, wa bibukaa'ihi ida annaasu yadxakuun, wa bisamtihi ida annaasu yakhuuduun, wa bikhushuucihi ida annaasu yakhtaaluun. Cabdullahi bn Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi: yanbagii, waxa u habboon, lixaamili alqur'aani, ninka qur'aanka xambaarsan ee xifdisan waxaa u habboonoo u fiican, an yucrafa bilaylihi, habeenkiisa in lagu garto, ida annaasu, wakhtigay dadku, naa'imuun, ay hurdayaan, waa in habeenkiisa lagu gartaa oo ah mid cibaadaysta oo qur-aankaas ku tukada noqda wey. Wa binahaarihi, waa in lagu aqoonsadaa oo lagu gartaa, ida annaasu, markay dadku, muftiruuna, ay afuran yihiin. Dadku isagana soonkiisa waa in lagu gartaa wey, maalinkiisa nin sooman weeye, dadkaaba laga garanayaa. Wa bixusnihi waa in lagu gartaa, an yucrafa bixusnihi waay, murugadiisa uu ka murgayo ee taqsiirkiisa iyo dembiga uu la yimid iyo waxyaalaha ka dhacay uu ka murugoonayo, ida annaasu, markay dadku, yafraxuuna, farxayaan. Wa bibukaa'ihi waa in lagu aqoonsadaa, ooyintiisa lagu gartaa, ida annaasu, markay dadku, yadxakuuna, qoslayaan. Wa bisamtihi, aamuskiisa waa in lagu aqoonsadaa oo lagu gartaa, ida annaasu, markay dadku, yakhuuduuna, baatilka dhex tiimbanayaan, dhex gelayaan. Wa bikhushuucihi, khushuucdiisa waa in lagu gartaa, ida annaasu, markay dadku, yakhtaaluuna, xaraga kibrayaan, xaggii xagga isku buusayaan. Waaya. Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaal yakhtaaluun. Waka waa ninka de kibraaniga ahee markuu soconaya isqaadqaadaya weeye, Kaasaa mukhtaal la yidhaahdaa. Waaye aharkan sanadkiisa inqitaac ayaa ku sugan. Cabdullahi bn Mascuud waxaa ka wariyey Musayib ibnu Raafic. Marka Musayibna Cabdullaahi waxba kama maqlin, marka inqitaac baa ku sugan. Laakiin macnihiisa dee xaamilulqur'aan qur-aankiisa iyo aadaabta laga doonayo in badan haddii loo raadiyo waa la helayaa. Wuxuu yidhi waa in lagu xaamilulqur'aan waxaa u habboon oo u fiican akhlaaqda la doonayo inuu ku sifaysnaado weeye, waa in habeenkiisa lagu gartaa, an yucrafa bilaylihi. Waase goormaa? Markay dadku ay hurdayaan, ida annaasu naa'imuun. Isagu waa inuu yahay mid cibaadaysta wey. Maalinkiisa waa in lagu aqoonsado oo lagu gartaa xamilulqur'aan, yacnaa mid sooman weeye. Ida annaasu muftiruuna, markay dadku ay afuran yihiin oo wax cunayaan. Wa bixusnihi, murugadiisa waa in lagu aqoonsadaa, lagu gartaa, ida annaasu yafraxuuna, markay dadku faraxsan yihiin. Muxuu ka murugoonayaa? Wixii qusuura ama gaabin ah, cibaadada uu ka gaabiyey, dembiga ka dhacay, simbiraxasho ah ee xaggiisa ka ahaaday yuu ka murugoonayaa. Dadkuna maba dareensanaba, isagana qof isla xisaabtama oo dee dembigiisa garanaya, taqsiirkiisa garanaya wey, oo le waxba meesha kuma haysid. Oohintiisa waa inuu ahaada mid lagu garanayo, an yucrafa bibukaa'ihi, waa in lagu gartaa ida annaasu yadxakuuna, markay dadku qoslayaan. Wa bisamtihi, aamusnaantiisa waa in lagu garta, an yucrafa bisamtihi ida annaasu yakhuuduun, ya markay dadku baatilka dhex dabaalanayaan. Ahlu naarka markii la yidhi maa salakakum fii saqar, maxay yidhaahdeen? Qaaluu lam naku min almusalliin, maanan tukan jirin. Maxaa ku xiga? Walam naku nudcimu almiskiin. Maxaa ka dambeeya? Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Wa bisamtihi ida annaasu yakhuuduuna, waa saas dadka baatilka dhex tiimbanaya, dhex dabaalanaya. Wa bikhushuucihi waa in lagu aqoonsadaa, lagu gartaa, ida annaasu, markay dadku yakhtaaluuna, isqaadqaadayaanoo kibirka dhulka ku dhex marayaan, iyagoo kibraani ah dhulka dhex marayaan. Waaya. Wa can Alxasan raximahu allahu tacaala, Xasan Albasri, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u naxariistee, waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: ina man kaana qablakum ra'w alqur'aana rasaa'ila min rabbihim fakaanuu yatadabbaruunaha billeyli wayunfiduunaha binnahaari. Waa ahar ka sugan. Wuxuu yidhi: ina man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey, dadow, dadka markaa casrigiisu la hadlay Xasanulbasri waa taabiciye, wuxuu ku yidhi dadkii markaa la joogay, kuwii idinka horreeyey waxay ahaayeen, ina man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxay ahaan jireen, ra'w, kuwo arkay, alqur'aana, qur'aanka waxay u arkeen oy u ictiqaadiyeen, rasaa'ila, risaalooyin iyo dhambaallo, min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaaday ay u ictibaariyeen oy u arkeen wey. Fa kaanuu, waxayna ahaadeen, yatadabbaruunahaa, kuwo ku tadabburay rasaa'ishaas xagga rabbigooda ka ahaaday, bileyli, habeenkay ku tadabburayaanoo macaanida qur'aanka ayay dhuuxayaan, ku camalfalayaan, ku tadabburayaan, fiirfiirinayaan. Wayunfiduunahaa, Imaamu Nawawi yaa fasirayo, yacmaluuna bima fiiha, waxa ku suganna way ku camalfalayaan, binnahaari, maalinkana. Xasan Albasri raximah allahu tacala wuxuu yidhi dadkii idinka horreeyey qur'aanka kan waxay u arkeen oy u ictiqaadiyeen, u aqoonsadeen rasaa'il iyo fariimo iyo waraaqo min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaatay. Waraaqahan yaa fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydii safara kiraamin barara laa yamasuhu ila almutahharuun. Marka dadkii idinka horreeyey qur'aanka kan bay waxay u arkeen oy u ictiqaadiyeen oo u aqoonsadeen rasaa'il iyo waraaqo iyo dhambaallo xagga rabbigooda uga ahaatay. Habeenkii bay akhrinayaan oy ku tadabburayaan macaanida qur'aanka, dhuuxayaan, fiirfiirinayaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa.
Haa, waa saas. Marka afalam yadabbaruu alqowla wey, in lagu qur-aanka in lagu tadabburaa la doonaya. Tadabbur yaa ku tadabburi karaa oo macaanida qur'aanka uu gelayaa, dhuuxayaa, macaanida qur'aanka ay saamaynayaan? Yaa waay? Waa qof macaanida qur'aanka garanaya waay. Haddii lafdiga bes aad dareerinayso, qur-aankan aduu kula hadlayaa, wax buu kaa reebayaa, wax buu ku farayaa, dad naga horreeyey qisastoo yani qisooyinkooda nooga warramayaa, haddaadan waxba ka fahmaynin soo mushkilo maa. Marka in macaanida qur-aanka la barto weeye. Marka qur-aankay u aqoonsadeen in qur-aanku uu yahay rasaa'il xagga rabbigooda ka ahaa, rasaa'ishan ay ka ahaatay, way ku tadabburaan habeenkii markay qur-aanka akhrinayaan, macaanida qur-aankay dhuuxayaan, maalinkiina way ku camalfalayaan, way ku dhaqmayaan, way fulinayaan. Macnaheedu waa saas. Wayunfiduunaha binnahaari ay yacmaluuna, waxay ku camalfalayaan bima fiiha, waxa qur-aanka ku sugan ee axkaama. Wa can alfudayl ibni Ciyaadin raximah allahu tacaala, Fudayl ibni Ciyaad waxaa laga wariyey raximahu allahu tacala, ilahay u naxariistee, waxaa laga wariyey inuu yidhi: yanbagii lixaamili alqur'aan anlaa takuuna lahu xaajatun ilaa axadi min alkhulafaa'i faman duunahum. Fudayl ibni Ciyaad raximah allahu tacala wuxuu yidhi: yanbagii, waxaa u habboon oo u fiican, u wanaagsan, lixaamili alqur'aan, ninka qur-aanka xambaarsan ee Ilaahay qur'aanka baray, waxaa u habboon anlaa takuuna lahu, inaysan u ahaanin, xaajatun, baahi iyo dan, ilaa axadin qof, axadkaasoo min alkhulafaa'i, madaxda ka mida, iyo faman duunahum, dadka ka sokeeya, inuusan dan iyo xaajo ka yeelaninba. Dama Ilaahay qur-aanka baray siiyey, waa inuusan dadka madaxda dan iyo muraadba ka yeelaninba iyo dadka ka sokeeya, faman duunahum, aan madaxda ahayn, wasaarada, taajiriinta, wixii ka soo haray waaya. Yanbagii lixaamil alqur'aani, waxaa u habboon, anlaa takuuna lahu, inaysan u ahaan, xaajatun, dan iyo muraad, ilaa axadin qof oo min alkhulafaa'i ka mida, madaxda ka mida, iyo faman duunahum, dadka ka sokeeya, anaa ka dambeeya weeye. Aharkaana waa ka sugnaaday Fudayl. Wa canhu ayضa, ay can alfudayl ibni Ciyaad weeye, aydan ku noqonaya, waxaa laga wariyey inuu yidhi: xaamilu alqur'aani xaamilu raayati alislaam, laa yanbagii an yalhuwa maca man yalhu, walaa yashhuwa maca man yashuu, walaa yalguwa maca man yalguu, tacdiiman lixaqi alqur'aan. Wuxuu yidhi: xaamilu alqur'aan, qofka qur-aanka xambaarsan ee xifdisan, xaamilu raayati alislaami weeye buu yidhi. Islaamka calankiisa waa ninka xambaarsan. Qofka qur-aanka xambaarsani calanka islaamka ayuu xambaarsan yahay. Calanka islaamka, diintan islaamka calankeeda ayuu xambaarsan yahay iyo bandiiraddeeda. Laa yenbagii, marka uma habboona, an yalhuwa, inuu la ciyaaro, maca man yalhuu, dadka ciyaaraya, mashquulaya ee waxaan macno lahayn isku hawlinaya, inuu la ciyaaro maaha. Walaa yashwa, yani inuu haafil noqdo maaha, maca man yashhu, dadka haafil noqonaya ee naftooda halmaamaya. Walaa yalquwa, inuu laaqi iyo laqwi sameeya maaha, maca man yalqu, dadka laqwiga samaynaya. Intaa muxuu uusan u samaynaynin? Tacdiiman, weynayn daraaddeeda uu weynaynayo, lixaqi alqur'aani, qur'aanka xurmadiisa iyo xaqiisa waaya. Qofka qur-aanka xambaarsanay, wuxuu yidhi Fudayl, waa qof calanka islaamka xambaarsan wey. Haddaba haddaad calanka islaamka xambaarsan tahay, lahwi soo ma garanaysaan? Inama alxayaatu addunyaa lahwun markii la leeyahay, culammada waxay ku fasiraan dadka waaweyn waxay ku mashquulaan waaye, shaxda ay ciyaarayaan iyo dhulka ay xariiqayaan iyo turubka ay ciyaarayaan, dadka waaweyn ciyaartooda waaye, iyo waxay isku mashquuliyaan oona faa'iide adduuniya aakhira ka helaynin yaa lahwi la yidhaahdaa. Inama alxayaatu addunyaa lahwun Lahwigaas waa kaa an yalhuwa maca man yalhu, dadka mashquulaya, ciyaaraya, inuu la mashquula maaha, waxaan macno lahayn. Walaa yashuwa maca man yashu, dadka sahwinaya ee naftooda halmaamaya inuu dadkaas la jirankooda noqdo, isagana is halmaama maaha. Walaa yalquwa maca man yalquuna, laqwigu waa wax hadal cantarabaqash ahoo faa'iida lahayn waay. Waidaa samicuu allagwa acraduu canhu, soo maha? Dadka wanaagsan markii la sifaynayay, markay hadal aan macno lahayn laqwi arkaan, way iskaga jeesanayaan. Waa hadal aan adduun iyo aakhiraba qiimo u lahayn laqwiga la samaynaya. Marka arko dad laqwi samaynaya, la samayn maayo. Intaa wuxuu u samaynaynin iskala weyn yahay oo tacdiiman liajli tacdiimin, weynan daraaddeeda weeye, yuusan u samaynaynin lixaqi alqur'aani, qur'aanka xaqiisa, xurmadiisa u weynaynayo. Marka qofka Ilaahay qur'aanka baray wax weyn buu Ilaahay siiyey. Aakhirana qur'aankan ayaa u shafeecaya. Iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi wey. Qofka qur'aanka xifdisan aakhire maxaa lagu leeyahay? Qur'aankaaga akhri oo darajaadkaaga jannana fuul, tartiibi oo tartiili. Booskaaga wuxuu ku egyahay meesha aayadda ugu dambaysa aad ku akhrinayso, mansiladaada iyo darajadaada. Marka nin Ilaahay qiimahaas iyo darajada u yeelay, in dadka laqwiga samaynaya iyo dadka lahwiga samaynaya iyo dadka sahwiga ku jira macooda iyo la jirankooda ahaada maaha, inuu iskala weyn yahay weeye. Qur'aankana xurmadiisa u weyneeyo waaya, iskoris uusan noqonin waayo. Faslun. Wa min ahami maa yu'maru bihi an yaxdara kula alxadari min itikhaadi alqur'aani maciishatan yatakasabu biha. Wa min ahami maa yu'maru bihi, xaamilulqur'aan waxa la amraya waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, min ahami maa shay waxa ugu muhiimsan ee yu'maru bihi la amraya xaamil alqur'aan waxaa ka mid ah an yaxdara, waa inuu ka digtoonaadaa, kula alxadari, digtooni dhammaystiran, digtooni dhammaystiran waa inuu ka digtoonaadaa. Muxuu ka digtoonaanayaa? Min itikhaadi alqur'aani, qur'aanka ka yeelashadiisa uu ka yeelanayo waa inuu ka digtoonaadaa, maciishatan, yaana wuxuu ku noolaanayo oo yatakasabu biha, uu ku tuugsanayo, ku kasbanayo xoolo, waa inuu ka digtoonaadaa baabkaas. Waaya qofka Ilaahay qur'aanka siiyey digtoonni dhammaystiran waa inuu ka digtoonaadaa qur'aanka inuu ka yeesho maciishad, waxa uu ku noolaanayo oo uu ku kasbanayo, ku shaqaysanayo, ku tuugsanayo, inuusan ka yeelanin waayo. Waay faqad jaa'a, waxaa yimid oo laga wariyey weeye, can Cabdiraxmaan ibni Shiblin radia allahu canhu asxaabihi, saxaabiga waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aan, war qur'aanka akhriya, walaa ta'kuluu, ha ku cunina, bihi bisababi alqur'aan, waxa ku cunina, walaa tajfuu, ha ka engegina oo ha ka fogaanina, ha ka dheeraanina, canhu, qur'aanka, walaa tagulluu, ha ku xadgudbina, fiihi, qur'aanka ha ku talax tegina weeye, ha ku xadgudbina macnaheedu waa saas. Marka xadiidkanna waa xadiid sugan, Imaamu Axmed, Ibn Abi Shayba, Abu Yacla ayaa soo saaray, waa xadiid sugan. Marka qur'aanka, xaamilulqur'aanka Ilahay qur'aanka baray waa inuu aad isaga jiraa, isaga digtoonaadaa qur'aanka kale inuu wax uu ku tuugsado oo wax ku cuno uu ka dhigo, maciishatan yatakasabu biha. Maxaa yeelay nebiga calayh isalaatu wassalaam xadiidkan ka sugan wuxuu ku caddeeyey, war qur'aanka akhriya ayuu yidhi, walaa ta'kuluu bihi ay bisababihi, waxa ku cunina. Intaad qur'aanka akhrisaana wax siiya, tuugsi. Walaa ta'kuluu bihi walaa tajfuu canhu walaa tagluu fiihi. Labadan waan soo marnay.
Ina min ijlaali illaahi tacaala ikraamu xaamili alqur'aani hayra alghaali fiihi waljaafi canhu. Somanaan soo marin? Walaa tajfu canhu waxaa laga wadaa waa dad Ilaahay qur-aanka baray, qur-aankii tuuray, ka fogaaday, ka dheeraaday oo ku camalfali waayey, akhrin waayey. Ee qur-aanka ha ka fogaanina, waa ka dheeraanina weeye, oo qur-aanka akhriya oo ku camalfala, ku dhaqmo axkaamtiisa. Walaa tagluu canhuna, ha ku xadgudbina oo xuduuddiisana ha ka tillaabina qiraa'adiisa iyo dhaqankiisaba. In qur-aanka aad taraartood ka dhex baxdo, mubaalaqa aad ku samaysana, waa lanaga nahiyey. Waaya. Wa can Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canh can الnabiyi sala allahu calayh waalih wasalama qaal: iqra'u alqur'aana qabla an ya'tiya qowmun yuqiimuunahu iqaamata alqidxi yatacajaluunahu walaa yata'ajaluunah. Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhuma waxaa laga wariyey isna can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waalih wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana, qur'aanka akhriya, dada qur-aanka akhriya, qabla an ya'tiya qowmun, intayna dad imaanin ka hor, qolo intayna imaanin ka hor qur-aanka akhriya, qoladaasoo yuqiimuunahu, qur'aanka toosinaya, iqaamata alqidxi, leebka sida loo toosiyo. Usha leebka ayaa qidxi la yidhaahdaa. Intaan la gelinin birta yaa usha keligeeda dheer sida loo toosinayo, saasay qur-aanka u toosiyaan oo u hagaajiyaan qiraa'ada, tajwiidka. Laakiin ceebtooda waa kan nabigaa tilmaamay: yatacajaluunahu, qur'aanka ajarkiisa ayay dedejisanayaan, adduunka ku raadinayaan. Walaa yata'ajaluunahu, dib dhigan maayaan, aakhira u dhigan maayaan, kaydsan maayaan, adduunkay ku raadsanayaan, aakhiradii ajarkii laga rabayna u dibdhigan mahayaan. Qur-aanka way akhrinayaan, qiraa'ada way ku fiican yihiin, aad bay ugu fiican yihiin, weliba way toosinayaan qiraa'ada sida leebka loo toosiyo ushiisa, laakiin ajarkiisa adduun inay ku kasbadaan unba weeye. Waa dadka la ceebaynayo. Iqra'u alqur'aana walaa ta'kuluu bihi, waa dadkaas adduun bay ku raadinayaan, ajarkii ay heli lahaayeen aakhiro u dibdhigan lahaayeen bay soo dedejisanayaan, adduunkay ku rabaan. Waa nimanka dee sida gaaladaba Rabbi uu ku leeyahay: adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyowma tujzawna cadaaba alhuuni weeye. Marka ajarkii ay aakhiro u kaydsan lahaayeen ay soo dedejisanayaan. Rasuulka wuxuu yidhi: walaa yata'ajaluunahu, ma dibdhiganayaan ajarka. Marka idinka qur-aanka akhriya inta qolo, yani qolo noocaas ayna imaanin ka hor. Dad baa imaan doono noocaasa, nabiga wuu ka warramay. Ujeeddadoodaba uun jannadaas iyo darajaadka inay ku helaan meehee, adduunka uun inay sumcad ku helaan oy maal ku helaan oy ku kasbadaan unbay niyadooda tahay. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, nin kasta wuxuu niyeystay ayuu leeyahy. Lidaa ninka qur-aanka akhrinaya, xaamilulqur'aanka, macallinkaa ama aalibka ahee baranaya, niyada waa inuu iska saxaa. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Haddaba waxaad qur'aanka dadka u bari ama aad u barani, bal qasadkaaga sax. Midna ha ka yaabinba, ha ka cabsanin. Haddii mar Ilaahay qur-aankiisa ku baro, in adhow aad dulloobi haysu malaynin. Ilahay waa ku sharfayaa. Ee niyada ha iska kharribin. Adduun iyo fulaan ha ordin. Adduunka wixii laguu qoray waad heli. Qur-aan baro ama ha baranin, qabiil fulaan noqo hama noqonin, ya wixii laguu qoray ma seegaysid. Maxaa niyada isaga kharribi marka? Siba haddaad qur-aanka Ilaahay aad barato, Alla waa ku sharfayaa, waa ku karaamaynayaa. Saas oo kale dadkuna way ku karaamaynayaan, maadaama aad xambaarsan tahay kalaamullah. Weynaynta Rabbi la weynaynaya waxaa ka mid ah ee nabiga u caddeeyey in la weyneeyo oo la qadariyo xaamilulqur'aan ee qur-aankiisa ku dhaqmaya, aan ka fogaanaynin, haddana aan ku xadgudbaynin oo ka dhexbaxaynin.
Iqra'uu alqur'aana qabla an yaأtiya qowmun yuqiimuunahu iqaamata alqidxi yatacajaluunahu walaa yata'ajaluunah. Waa xadiis sugan, Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed, Abu Yacla ayaa soo saaray. Rawaahu waxaa wariyey buu yidhi sheekhu xadiidkan Abu Daawuudda ayaa wariyey bimacnaahu, xadiidkan la macno ah ayuu Abu Daawuud wariyey, laakiin min riwaayati Jaabir meehee, min riwaayati Sahl bni Sacdin ayuu ku wariyey buu yidhi. Abu Daawuudna xadiidkan la macno ah, aan la lafdi ahayn, la macno ah ayuu wariyey, laakiin min riwaayati man? Min riwaayati Sahl bni Sacd Asaacidi radia allahu canh, ee Jaabir maaha. Imaamu Nawawi ayaa xadiidkan noo fasiraya. Maxaa laga wadaa yatacajaluunahu walaa yata'ajaluunahu? Maxaa laga wadaa? Macnaahu buu yidhi xadiidkan macnihiisu yatacajaluuna waxay dedejisanayaan ajrahu, qur'aanka ajarkiisa, imaa bimaalin wax ay dedejisanayaan, imaa wuxuu noqon maal, maal bay dedejisanayaan, wa imaa bisumcatin, ama sumcad iyo magac, halay maqlo, halay ogaado inaan qaari fulaan ahay, bisumca iyo wanaxwiha iyo wixii la mid ah waaya. Walaa yata'ajaluunahuna dib dhigan mahayaanoo ajarka aakhira u kaydsan mahayaan. Hadba niyadaada meesha aad gaarsiisa weeye. Waaya, xadiid ayaa waxaa ku sugan dadka yacnaa dadkoo dhanba la hor cadaabayo waa saddex qof. Saddexdaa waxaa ka mid ah nin qur'aan xambaarsan ama cilmi Ilaahay baray. Awalu man tusacaru calayhim annaar halaaa, dadka naarta lagu shidayo oo la hor cadaabayo waxaa weeye saddex sinfi waaye. Saddexdaas waxaa ka mid ah nin Ilaahay qur'aan baray, cilmi baray. Waa la soo joojinayaa maalinta qiyaama, la soo joojin, Ilaahay baa soo joojinaya. Soo aniga qur-aanka kuma barin, cilmi soo kuma barin? Haa. Haya, maxaad ku qabatay? Ilaahay ow daraadda ayaan u bartay, dadkaan baray, saan weeye. Been baad sheegaysaa la leeyahy. Ma Ilaahay baa la siri karaa? Beenna loo sheegi karaa? Wallahu khabiirun bima tacmaluun, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi asuduur. Leeyahay waxaad u baratay in lagu yidhaahdo caalim waaye, qaari waaye, saan waaye, waana lagu yidhi intaa un baad rabtayba, sumcaddaasaad rabtay, wax ku yaalla ma leh. Kadib naartaa loo jiidayaa ninkii, walciyaadu billaah. Marka niyada iyo qasadka ha layska saxo. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Ninna ajarkaas iyo darajaadkaasuu janno ku helayaa, ninna naartaa loo jiidayaa. Maxaa kala duway? Waa niyada iyo qasadka. Wa can Fudayl bni Camrin raximah allahu tacaala, Fudayl ibni Camr raximah allahu tacaala waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: dakhala rajulaan, laba nin ayaa soo galeen, labadaas ninoo min asxaabi nebiyi ka mida sala allahu calayhi wasalam. Laba nin oo saxaabada nebiga ka mida ayaa waxay soo galeen masjidan, masjid bay soo galeen. Dakhala rajulaani masjidan wey, laba nin ayaa waxay soo galeen masjid, labadaas ninoo min asxaabi nebiyi ka mida sala allahu calayh waali wasalam. Falamaa sallama alimaamu, markii imaamka uu salaamo naqsaday, salaad baa la tukaday, markuu imaamku salaamo naqsaday, qaama rajulun, nin baa istaagay, nin tuugsanaya ayaa istaagay. Fatalaa, ninkii wuxuu akhriyey aayaatin min alqur'aan, aayado qur'aana ayuu akhriyey, aayaatin aayado oo min alqur'aani ka mida ayuu akhriyey. Uma markii uu akhriyey kadibna sa'ala, dadkii ayuu wax weydiistay, wax siiya. Faqaala axaduhumaa, labadii nin ee saxaabada nebiga ka mida midkood ayaa wuxuu yidhi markay arkeen, markuu arkay ninkii intuu aayado akhriyey tuugsanaya haddana, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu yidhi. Innaa lilaahi goormaa la odhanayaa? Waa markii musiibo ay dhacdo waaye, qof dhinto. Innaa lilaah, annaga Ilaahay baan u sugnaanoo Allahna leh, wa innaa ilayhi raajicuun, Wa innaa raajicuuna ilayhi wey, annagana xaggiisa un baan u noqonaynaa. Innaa lilaah, annaga Ilaahay baa na leh, isagaa na abuurtay, addoommaan u nahay wey. Wa innaa ilayhi raajicuuna, xaggiisa un baan haddana u noqonaynaa. Kelimaddan waa markay musiibo dhacda ayaa la yidhaahdaa. Saxaabigan hadda ninkan la yaaban wuxuuba leeyahay musiibaa dhacday, innaa lilah, war ninkaan fiiriyuu leeyahay, ninkii buu la yaabay. Wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh waaalih wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: sayajii'u qowmun, dad baa imaan doona, yas'aluuna bilqur'aani, qur'aanka dadka wax ku weydiista, intay aayadaha akhriyaan su'aalo daba dhiga, yas'aluuna su'aasha dadka, bilqur'aani bay dadka wax ku weydiisanayaan. Faman sa'ala bilqur'aani, qofkii qur'aanka dadku weydiiyey wax ku weydiistana, falaa tuctuuhu, waxba ha siinina, waxba hee ha siinina. Laakiin Imaamu Nawawi xadiidka naftiisa daciifiyo, wuxuu yidhi: wa hada alisnaadu, sanadkani, munqaticun, waa mid kala go'an. Fa ina Fudayl bna Camrin, saxaabiga, yani ninkan taabiciga weriyey xadiidka, lam yasmac asaxaabata, saxaabada waxba kama maqlin, saxaabada hee waxba kama maqlin. Waaya, marka xadiidka ka horaaba nagaga filan, iqra'u alqur'aana walaa ta'kuluu bihi, ya iyo xadiidka labaad ee sugnaaday, iqra'u alqur'aana qabla an yaatiya qowmun yuqiimuunahu iqaamata alqidxi yatacajaluunahu walaa yata'ajaluunah. Waaya, marka arrinkaasaa mamnuuca. Marka qur-aanka in dadka wax lagu warsado, bimacnaa aayadaha la akhrinayaa kadibna waxaysey kuwa samaynaya haddaba way jiraan, in badanna waa ka nahyinay, war tuugso, waxba qur-aanka akhrini dhaaf. Intay qur-aanka xoogoo akhriyaan bay haddana waxaysey qur-aankay liidayaan, waa ma xurmaynayaan. Waaya, hadda marka wuxuu halka kan ka gelayaa mu'alifku raximah allahu tacaala, qur'aanka ujra iyo mushqaayad iyo mishaar baritaankiisa ma lagu qaadan karaa? Mas'aladaas oo culimmadu aad isugu khilaafeen yuu halka ka gelayaa. Wuxuu yidhi: wa amaa akhdu alujrati, in ujro la qaato, mishaar la qaato iyo mushqaayad, calaa tacliimi alqur'aani, qur'aanka bariddiisana ujro lagu qaato, faqad ikhtalafa alculamaa, culammadu way isku khilaafeen, fiihi, ujradaas lagu qaadanayo tacliimu alqur'aan, baritaanka qur'aanka, ma wax bannaanba mise ma bannaano, iyo isku khilaafeen. Wa ama akhdu alujra, ujro in la qaato oo calaa tacliimi alqur'aani, qur'aanka bariddiisa korkii ujro lagu qaataay, faqad ikhtalafa alculamaa, ayuu yidhi mu'alifku, culimmadu way isku khilaafeen fiihi, mas'aladaas, arrinkaas ma wax bannaanba mise ma bannaana ayaa laisku khilaafay. Faxaka alimaamu Abu Sulaymaan Alkhaaabiyu, Abu Sulaymaan Alkhaaabi, imaamkaas, imaamka la yidhaahdo Abu Sulaymaan Alkhaaabiyu, wuxuu soo xikaayooday uu sheegay, xakaa bimacnaa wuxuu sheegay weeye, alimaam Abu Sulaymaan Alkhaaabi manca akhdi alujrati calayhi calaa tacliimi alqur'aani, wuxuu ka yanaa ujrada qur'aanka baritaankiisa lagu qaato mancid iyo reebitaan la reebayo wuxuu ka xikaayoodoo ka sheegay can jamaacatin buu ka xikaayooday min alculamaa'i ka mid ah. Minhum, jamaacada waxaa ka mid ah Alzuhriyu wa Abu Xaniifa ayaa ka midaba. Abu Sulaymaan Alkhitaabi imaamkaas wuxuu sheegay in ujro aan baritaanka qur'aanka ujro laga qaadan karin, lax lacaga la dhaafsan karin. Wuxuu ka sheegay jamaaco culammada ka mid a yuu ka wariyey, ka xikaayooday. Jamaacadaas uu ka sheegay ee diiddan oo leh baritaanka qur'aanka waxba ujuuro lagama qaadan karo kuwa leh waxaa ka mida Zuhri, imaamka weynaa ee Zuhri, waa Muxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaah ibni Cabdillaah ibni Shihaab Azuhri, taabiciinta ayuu ka mid yahay. Iyo wa Abu Xaniifa, imaamka Abu Xaniifa ayaa laga wariyey, yani ayuu ka xikaayooday. Yani Abu Sulaymaan Alkhitaabi wuxuu yidhi inaan ujro laga qaadan karin Diidmadaas wuxuu ka wariyey oo ka xikaayooday oo ka sheegay culammada qaar ka mid ah oo uu ka mid yahay Zuhri iyo Abu Xaniifa. Wa can jamaacatinna wuxuu ka wariyey, ka xikaayooday Abu Sulaymaan Alkhitaabiye, annahu yajuusu inay bannaan tahay ujradu inay bannaan tahay buu haddana jamaacana ka wariyey. Waase goorma? In lam yashtarithu, waa hadduusan shardisanin qofka, shardi dhiganin, waan ku barayaaye maxaad isiin, bishard inaad intaa bixiso. In lam yashtarithu, in lam yashrithu ama yashruthu, labada waa la akhrin karaa. Wa huwa qowlkaanna qowlu Alxasan Albasriyi waashacbiyi wabni Siriin. Xasanu Albasri washacbiyi, Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi, Ibnu Siiriin, Moxamed Ibnu Siriin, culammadaana wuxuu ka sheegay xaggooda ujro waa la qaadan karaa, laakiin bishard, waa inuusan yani shardi dhiganin, inuusan shardisanin. In lam yashrithu waa saas. Wadahaba Caطaa'un wamaalikun waashaaficiyu iyo waaakharuuna ilaa jawaasiha idaa shaaratahu wasta'jarahu ijaaratan saxiixa. Wadahaba waxay ku tegeen oy qabaan weeye Caطaa'un, Caطaa, iyo wa Maalik, imaamu Maalik, Maalik ibnu Anas, iyo washaaficiyi, imaamu Maalik, intaba waxay ku tegeen oy qabaan, iyo wa aakharuuna kuwo kale, ilaa jawaasiha, ujrada in la qaadan karo, baritaanka qur-aanka dadka la barayo in ujro laga qaadan karo yay qabaan, yay ku tegeenba. Waase goormaa? Idaa shaaratahu, markuu shardi dhigto, qur-aankan idin barayaa, bishart waa inaa intaa siisaan mishaar intaasa bil kasta ama markii uu dhammeeyo, oo wasta'jarahu ijaaratan, ijaaro uu yani baritaankaasuu kiraysanayaa, ijaaratan saxiixa, kaannamaa guri uu kiraysanayo, kiro ka qaadanayo, shardigiisa baritaankaasuuba yani ijaarsanayaa oo dad ka gadaya ijaaratan saxiixa. Marka mualifka wuxuu yidhi, Imaamu Nawawi, faqad jaa'a, waxaa yimid, biljawaazi, bannaani in ujro la qaadan karo. Faqad jaa'a alaxaadiiu, axaadiid baa timid, alsaxiixatu ee saxiixa ah, in la qaadan karo ujuuradaas axaadiid bannaynaysa ayaa timid oo la soo wariyey weeye. Haddaba wuxuu yidhi, waxtaja, waxay xujaysteen man manacaha, dadka reebay ee ujro lama qaadan karo, waxay xujaysteen oo daliil ka dhigteen bixadiidi Cubaadata bni Saamit radia allaahu canhu, xadiidka uu wariyey Cubaadata bni Saamit bay xujaysteen, waa dadka diidan, annahu Cubaadata bni Saamit ayaa callama, wuxuu baray, rajulan, nin buu baray oo min ahli sufa, saxaabada ahlu sufada ah. Masaajidka nebiga qaybta dambe ayaa wax yar looga dhisay oo meeshaanay seexdaanoo waa fuqaraa'u lmuslimiin. Nin ahlu sufahaas ka mid ah, fuqaraadaas ka mida saxaabada ah, ayuu baray qur'aan, alqur'aana ayuu baray. Fa ahdaa lahu, ninkii wuxuu u soo hadiyeeyey, Cubaadadaa loo hadiyeyna, hadiye ahaan wuxuu u siiyey qawsan, qaanso, qaanso ayuu siiyey. Faqaala lahu الnabiyu sala allahu calayh waalih wasalam, nebiga ayuu u sheegay, nin baan qur'aan baray, ninkaasaa wuxuu ii soo hadiyeeyey qaanso. Markaasaa nebiga wuxuu ku yidhi Cubaada sala allah alay slam, in saraka, hadday ku farax gelin, an tutawaqa biha, in qoorta laguu geliyo, tawqan, qorgelis oo min naarin, naar ah, faqbalha, qaado oo aqbal. Qaansadan iyadoo naara haddaad doonayso in qoorta laguu suro, qaado ayuu ku yidhi. Wa huwa xadiidka kani xadiidun, xadiid weeye, mashhuurun, caan ah oo la caan bixiyey. Rawaahu, waxaa wariyey Abu Daawuuda iyo waghayruhu. Waxay kaloo soo deliishadeen kuwan diidan inaan ujro la qaadan karin, baritaanka qur-aanka la baraya aan ujro laga qaadan karin. Waxay kaloo soo deliishadeen wa biaathaarin kaiiratin, aathaar fara badan oo cani salafi laga wariyey. Wa ajaaba, waxay ku jawaabeen almujawisuuna, kuwa bannaynaya in ujro la qaadan karo, waxay ka jawaabeen, jawaab bay ka bixiyeen can xadiidi Cubaadata, Cubaade xadiidkiisa, Ayay ka jawaabeen, jawaab bay ka bixiyeen. Wa ajaaba almujawizuuna can xadiidi Cubaadata bijawaabayni, laba jawaab ayay kaga jawaabeen, laba jawaab ayay ka dhiibteen. Axaduhumaa, labadaas midkood, waxay yidhaahdeen: ina fii isnaadihi maqaalan. Xadiidka Cubaada ee hadda ah "in saraka an tutawaqa biha tawqan min naarin faqbalhaa", sanadkiisa maqaal ayaa ku suganoo waa daciif. Wathaani, jawaabta labaadna ee xadiidkaas kaga jawaabeen, annahu Cubaada kaana tabaraca bitacliimihi. Ninkaas ahlu sufaha ka mid ee qur-aanka uu baray, bariddaas uu baray wuu ku tabarucay, free ayuu ku siiyey. Tabaruc waa in wax bilaash lagugu siiyo waa. Wuu ku tabarucay, bilaash buu ku baray. Haddaba hadduu bilaash ku baray oo uu ku tabarucay, falam yastaxiqa, ma mutaysanin, shay-an, shay uhdiya ilayhi, loo hadiyeeyey, shaygaasi ma mutaysanin, calaa sabiili alciwadi, beddel qaadasho waddadeeda kuma mutaysanin. Haddaba falam yajuz lahu, ma bannaano, alakhdu, inuu qaato, maadaama uu ku tabarucay calaa sabiili tawaduci, inuu hadiye kaga qaato uma bannaano yidhaahdeen. Bikhilaafi man, qof ayaa khilaafsan oo ka duwan, oo yacqidu, guntay, macahu, qofkaasi la heshiiyey, ijaaratan, ujuuro kula heshiiyey, qabla tacliimi, intuusan barin ka hor. Wallahu aclam. Haddaba hadalkan qur'aanka baritaankiisa ujuuro iyo mushqaayad iyo mishaar iyo xoolo ma la dhaafsan karaa? Culimmadu way isku khilaafeen, si Imaamu Nawawi uu halkan ku caddeeyey. Qaarna way oggolaadeen, qaarna way diideen. Kuwa diiddan waxaa ka mid ah culammada diiddan Zuhri iyo Abu Xaniifa ayaa ka mid ah. Abu Xaniifa madhabkiisa iyo kuwa mutaqadimiinta ee xanafiyada ah way diideen, iyagu way diidan yihiin, laakiin muta'akhiriintooda ee weliba fatwadooda ugu dambaysay ay ahayd way oggolaadeen. Oo weliba waxay yidhaahdeen haddii qur-aanka dadka la bari waayo oo la yidhahdo ujuuro lama qaadan karo, dadkii baa ka fogaanaya, hadhow qof qur-aan dad baraya ma leh, free dad ku baraya, dadkana nolol bay raadinayaan. Marka mutaqadimiinta xanafiyada ayaa diidan, muta'akhiriintoodana way ogol yihiin. Fatwadooda ugu dambaysana waa oggolaashahaas inay ogol yihiin weeye xanafiyada. Jamaacana waxay yidhaahdeen ujuuro waa la qaadan karaa, laakiin waa hadduusan qofka uusan shardi dhiganin marka hore, intaa isii dhihin. Jamaacadana waxaa ka mid ah culammadaas Xasanulbasri iyo Shacbi iyo Ibni Siriin. Kuwo kaloo dee jumhuur ah oo badan sida Cataa iyo Maalik, Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo xanafiyada kuwooda muta'akhiriinta ah iyo kuwo kaloo fara badan waxay yidhaahdeen ujuuradu way bannaan tahay, hataa haddii uu shardistana way u bannaan tahay oo uu tacliintiisa dadka ka kiraysto, baritaankiisa uu dadka kir ahaan ooga dhigo, isiya yidhaahdo. Axaadiid baana tusin bay yidhaahdeen saxiixa ah. Axaadiidtaas waxaa ka mid a ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabu ullaahi oo sugnaaday weeye. Inkastoo xadiidkaas uu ku soo arooray daaweyn ay saxaabadu daaweeyeen nin gaala qur-aan ku tufeen. Saxaabada iyagoo socdaala, Abu Saciid baa hoggaaminayee, nin xanuunsanoo gaalay arkeen, daawaa loo raadiyo waa la waayey. Markaasay gaaladii waxay yidhahdeen nimankan aan diidnay inaan martigelinno, marka horey diiday inay martigeliyaan saxaabada, bal nimankan daawo ka raadiya. Abu Saciid baa la weydiiyey, daawo ma haysa? Haa, waan hayaa, waan haynaa daawo, laakiin yeeli mayno ilaa aad waxna aad noo yeeshaan jucla, heshiis un baan idinku daaweynaynaa. 30 neefo arigay kula heshiiyeen. Riwaaya waa xadiis suganoo saxiixa. Faataxo ayuu ku tufay ninkii, wuxuuba noqday nin dabarkii hayey laga furay, fatataq, waaba boodayba. 30kii bay soo kaxaysteen, nebigay u keeneen. Waxay dhaheen annagu dee nebiga nama amrine, waxaana mas'alo jirta meehe, bal nabiga aan u geyno u sheegno. Ma yeesheen? Haa, anna wax iga siiya. Ina axaqa ma akhadtum calayhi ajran kitaab ullah. Dadkan haddana waa la qaadan kara ujuuro, xadiidkanay caam ka dhigeen, alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab bay yidhaahdeen.
Maadaamaba nimankan daaweeyey gaalkaas xoolana ka qaatay loo banneeyey, Qur-aankana waa laga qaadan karaa. Waxay kaloo deliishanayaan gabar baa nebiga u timid, waxay tidhi: "Nebi Allow, naftayda ayaan kuu hibeeyey." Nebiga waa fiiriyey, waa ka aamusay. Nin saxaabi ayaa soo booday, wuxuuba arkay inuusan nebiga dan ka lahayn. "Nebi Allow, haddaadan dan ka lahayn, aniga ii guuri gabadhan, orod wax soo raadi," ayuu ku yidhi, meher looga dhigo. Marba wuu baxaya, wuu soo noqonaya, waxba ma helin. Walow khaataman min xadiid soo raadi, waan waayuu yidhi. Ilaa akhiiran uu yidhi: "Go'aygan aan guntanahay un baan haystaa." "Go'a maxaad iga tusin?" buu yidhi nebiga. "Maxaad ka sheegi? Haddii iyada la siiya, adigu waad qaawanta, haddaad xidhan tahayna iyadu waxba heli mayso." Ninkii waa quustay oo waa iska fadhiistay. Markaasuu nabigu ku yidhi: "Maxaad qur'aan haysaa? Qur'aan ma garan? Haa. Maxaad xifdisan tahay?" Suura fulaan iyo fulaan fulaan. Markaasuu yidhi: "Waxaan kugu guuriyey, mallaktukaha, zawajtukaha bimaa macaka min alqur'aan." Waa beddelkii xoolasu hadda meherkii oo dhan maxaa laga dhigayba? Qur'aankii inuu baro, sida culamada qaar ay leeyihiin. Maadaama beddel laga dhigay, waa la yeeli karaa, hadda waa la qaadan karaa. Adiga mas'aladan khilaaf baa ku sugan, laakiin sida raajixa ah ee culummadu ay u badan yihiin, maslaxaduna ay ku jirto, in la qaadan karo waayo ujuurada. Waayo maanta oon dowlad islaama jirin, haddii la yidhaahdo shilin lagama qaadan karo, macallimiinta intay sirwaalladooda gashtaan hadday suuqaqa ka shaqaystaan, yaa diin dadka baraya, qur-aanka baraya? Ile way shaqaysan karaane, curyaamo meehe. Yaa reerka u biilaya? Ma baytulmaali lmuslimiin baa jira? Maya. Ma dowlad islaam oo biilaysaa jirta? Maya. Ya laakiin ninkii Ilaahay wax siiyey oo Ilaahay hodmiyey, qur-aanna baray, waxaa isaga u fiican inuu qur-aankiisa free ku bixiyo, ajarkiisa aakhiro kaydsado. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, dadkao dhan buu yeelaan waaya. Marka xadiidkan kuwa diidan xadiidkay soo deliishadeen ee Cubaadata ibnu Saamit, xadiidkaas waa daciif. Haddana waxay kaloo kaga jawaabeen xadiidkaas Cubaado wuu ku tabarucay baritaankaas, haddaba wixii calaa sabiili ciwad loo siiyaayey ma mutaysanayo, lidaa inuu qaatamo uma bannaanayn bay yidhaahdeen. Laakiin waxaa ka duwan bay yidhahdeen qofkii marka horeba ujuuro isii iyo mishaar isii kula heshiiya oo heshiiskaas gala qabla tacliim. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.